Kooxda AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay inay la soo saxiixato Youssouf Fofana, iyadoo la sheegayo inuu haatan uu meel wanaagsan marayo wadaxaajoodka ay xiddigani la leedahay. Kooxda AC Milan waxay sheegtay inay rajo fiican ka qabto inay kooxda Monaco ay heshiiska la gaarto xiddigan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ka hor intuusan suuqu xirmin ay kooxda AC Milan ay xiddigani la soo saxiixdaan. Ciyaaryahanka Bojan Milenkovic ayaa lagu soo waramayaa inuu ku biiray kooxda Girona ee dalka Isbaanishka ah, isla markaasna uu si rasmi ah uga mid noqday kadib markii uu heshiis gaaraya ilaa 2028-ka uu qalinka ugu dugay. Xiddigan ayay si weyn u daneynaysay kooxdan, waxaana ay ku soo qaadatay lacag lagu sheegay 6.8 milyan oo pound. Kooxda Wolves ee dalka Ingiriiska ayaa ka diiday kooxda Genoa ee reer Italy inay amaah ku siiso ciyaaryahanka Fabio Silva, kadib markii Genoa ay ka dalbatay kooxdan reer England inay xiddigan amaah hal sano ay kaga qaataan. Wolves waxay sheegtay inaysan xilligan diyaar u ahayn inay xiddigani amaah ay ku bixiso, waxa ayna ka gaabsatay inay xiddigani iibin doonaan iyo in kale. Ciyaaryahanka Kalvin Phillips ee kooxda Manchester City ayaa la sheegayaa inuu amaah ugu biiray kooxda Ipswich Town, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda si rasmi ah loo dhammaystiro dhammaan dukumeentiyada xiddigan, iyadoo la filayo inuu u maro caafimaadka saacadaha soo socda. Xiddigan ayaa si weyn u daneynayay inuu ka ciyaaro meel ka baxsan garoonka Etihad Stadium, maadaama uusan boos joogto ah u ka haysan kooxda. Tan ayaa markii uu Kalvin kusoo biiray kooxda Man City uusan helin fursad uga soo dhex muuqdo kooxda ka dhisan garoonka Etihad Stadium. Sanadkan uu kasoo gudubnay ayay sidan oo kale amaah ugu bixisay kooxda Manchester City. Kooxda Newcastle United waxay xaqiijisay inuu ciyaari doono 28-ka bisha Agosto ciyaaryahanka reer Italy Sandro Tonali, kadib markii xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ay ku eedeeyeen inuu ciyaaray lacaga qamaar oo aan sharciga ogolayn. Waxaana Tonali lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto garoomada, iyadoo maamulka kooxda Newcastle ay maanta xaqiijiyeen inuu xiddigan ciyaari doono. Taageerayaasha kooxda Newcastle ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey, waxayna soo dhigeen baraha bulshada qoraallo ay xiddigan si weyn ay ugu ammaanayaan. Mauricio Pochettino, tababarihii hore ee kooxda Chelsea iyo Tottenham, ayaa loo magacaabay tababaraha xulka qaranka dalka Mareykanka, xilli ay si weyn loola xiriirinayay inuu bedeli doono tababaraha xulka dalka England. Waxa uuna la filayaa inuu hogaamin doono ciyaaraha adduunka ee 2026-ka. Tababare Pochettino ayaa si weyn loola xiriirinayay dhowr kooxood, inkastoo uu shaqooyin badan kasoo qabtay horyaalada Faransiiska, Ingiriiska iyo dalka Isbaanishka. Kooxda Arsenal ayaa rajo fiican ka muujinaysa inay la soo wareegi doonto ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Real Sociedad Mikel Merino. Waxaa la sheegay in labada kooxood ay heshiis ka gaareen xiddigan, islamarkaasina uu dhiman yahay wadahadaladii xiddigan iyo kooxda Arsenal ee la xiriiray heshiiska uu kooxda Arsenal ugu la saxiixanayo. Hayeeshee waxaa la filayaa in ay toddobaadyada soo socda si rasmi ah ay howsha u dhammaato. Kooxda Manchester City ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay suuqa ay gasho kadib markii ay kooxdu ay weysay ciyaaryahanka Oscar Bobb oo la filayo in dhowr bilood uu garoomada uu ka maqnaan doono kadib markii uu dhaawac soo gaaray adag. Sidoo kalena Julian Alvarez oo horey uga baxa kooxda ayaan booskeeda weli aysan buuxin. Hayeeshee haatan ayay doonaysaa Man City inay suuqa gasho si ay boosaskaasi u buuxiso, wuxuuna tababare Pep Guardiola uu sheegay inay raadin doonaan xiddigahaasi kuwa u dhigma sida uu hadalka u dhigay. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ammaan hooyay ciyaaryahanka xulka dalka Faransiiska ee kooxda Real Madrid Mbappe. Saxiixan cusub ayuu sheegay inuu rajeynayo in xilli ciyaareedkan uu noqon doono ninka ugu guulashada badan horyaalka dalka Isbaanishka. Waxaana si aad ii soo jiitay ayuu yidhi dhaqdhaqaaqa uu sameeyey kulamadii uu ciyaaray, isagoo kulankii xalayna si weyn uga dhex muuqday Mbappe, gaar ahaan ciyaartii koobka Supercup-aha, isagoo mid ka mid ah goolasha ay kooxda Real ay ku guuleysatana lugtiisa uu dhaliyay. Kylian Mbappe ayaa si dhaqso ah ula qabsaday kooxda Real Madrid, wuxuuna noqday kan ugu hadalhaynta badan warbaahinta dalka Isbaanishka.